Live-aan ku jira, codka kuu furan. Team falanqana waa ka mid tahay sideedoo kale oo adiga, laakiin waxaa igaga roonta adiga clip ba intaa soo duubtaa page-kaaga soo gelisaa, anigana live iska soo furtaaba.
Ani waxay war cad way ku qarxiyaa qofka.
Haa, waa ku qarxisaa. Hadda Nairobi meesha la yiraahdo dagaal culus baa ka socda, naarnaara. Wuxuu u dhexeeyaa Luusina iyo Queen Caaisha.
Haye, muudka ugu jirta iska suga intay kasoo baxayso.
Ee gabadha laakiin safar waa weelaabanaysa, ogow he, safarkeeda yarta inay ka faa'iidaysato.
Waa ogaa, iyadii Iftin way soo socdaan, iyadii Iftin way soo socdaan. Iftin xitaa dagaalay ku jirta, dagaalka ku jirta way baajisay. Waxay ku tiri Iftin intuu arooskayga dhamaanay, walaale, wax dagaala ha samaynin. Xalaa u dambaysa anaa koo la saarnaa kulligood.
Marka Iftin iyo Iftin Model iyo Fatuushaa la jirta adiga?
Loosina waa naag aroosa. Aniga?
Haa, runta sheeg.
Aniga miin adeertay baa cid ku doorsanayaa.
Iftinaa la jirtaa anigaba.
Aade.
Anigaba Iftinaa la jiraa.
Anaa in adeertay cidna kuma doorsanaya, laakiinse abaayo Macaane gabadhaas.
Qabyaaladdu ha shaqayso.
Waa barnaamijkeenii Maxaa Cusub 12-ka saac ee lasoo dhaafay. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalihii ugu dambeeyey uguna xiisaha badnaa. Haddii ay tahay markaada kuugu horeyso channelkeena soo booqatay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya subscribe inaad si naxariis leh noogu saarta, videogana like inoo saarta, wixii fikirkaaga qaybta commentiga noogu wadaag.
Loosina waa naag aroosad, waxay usoo bixi la'dahay albinaa sheega ma aheen.
Waa dhib ma lahana, waa iska caadiye, hore u soco.
Aye, Loosina waa naag aroosada, waa naag hadda rabta, maxaa la jira, aroos waxbay isku diyaarinaysaa. Dee qof hadda isdhaqayo waa qof wiil Habargidir aroosa, qof hadda isdhaqayo oo aroos.
Aroosaysaa laakiin. Wiilkii Habargidir oo Sacada.
Alla ma sheegay. Alla ma sheegay.
Wiilkii Sacada reer Noolaa.
Alla ma sheegay. Ha. Loosina waa naag aroos isku diyaarinayso.
Ku soco, waa la soconaa wiilkii Sacad, waa naqaanaaye, haye.
Waa naag hadda aroos isku diyaarinayso, waxay u aamusantahay ee muudka ugu jirta, iska suga intay kasoo baxayso.
Ee gabadha laakiin safar waa weelaabanaysa, ogow he, safarkeeda yarta inay ka faa'iidaysato.
Waa ogaa, iyadii Iftin way soo socdaan, iyadii Iftin way soo socdaan. Iftin xitaa dagaalay ku jirta, dagaalka ku jirta way baajisay. Waxay ku tiri Iftin intuu arooskayga dhamaanay, walaale, wax dagaala ha samaynin. Xalaa u dambaysa anaa koo la saarnaa kulligood.
Marka Iftin iyo Iftin Model iyo Fatuushaa la jirta adiga?
Loosina waa naag aroosa. Aniga?
Haa, runta sheeg.
Aniga miin adeertay baa cid ku doorsanayaa.
Iftinaa la jirtaa anigaba.
Aade.
Anigaba Iftinaa la jiraa.
Anaa in adeertay cidna kuma doorsanaya, laakiinse abaayo macaane gabadhaas waa aroos, ma fahanta?
Qabyaaladdu ha shaqayso.
Caasho waxaa leeyahay, Caashoy, adiga waa qof aroos.
Oo qolka waa joogta hadda soo gasho Queen Caaisha, way ku maqli John ay soo tiri.
Ma imaaday? Caasho waxaa tiraahdaa, Caashoy, annaga dhan baa ku taageersan, annaga dhan baa ku taageersan, noolow noolow, waa maxay?
Ha, waa Maxaa u kala wareegaya Caaisha markaa aragtay 360 baa kala wareegtay?
Walaa Caasho naag iska aamini karmaa intaa batigid soo goosan kartaa maanta alaa dhiqi gelina.
Wallahi Caaisha waa laga wada baqay wallahi, because waa naag.
Maqribnimo.
Ha, naagtaasi dagaalka toosa u gashaa.
Caasho midaan leeyahay, Caasho TikToka waxaa la joogaa in iscaayo keliya uma joogno annaga, meel macalin hadda ka shaqeeyaa joogna horta.
Midda kale, su-aala ku weydiinaya naayaa, su-aala ku weydiinaya Yasmiina, mi maqle? Fiiri, Caashaba abaayo naag fucking ajuuraanaad dhashay. Maxay marka Istar in habaryare u tahay Queen Caaishe, waayo Luusina uga raacday habaryarta hayadoo gabar habaryar u tahay?
Dadka raadiyo ku dhagan way wada raadin, waa arki kartaa live-ka waa la duubay tiyo dhehaysa in adeertay maxaa la jira naag ka qurux badan TikToka ma joogto, waa la wada ogyahay de Caashaba way
Oo Caayishaba waa qurux badan tahay, Caaisha fool xun? Caaisha yaa ka qurux badan?
Qabyaalada ha shaqayso walaa. Meesha Istar ee ka raacday in adeertada uga hiilisa, ani maxaa Iftin ugu hiilin waayey?
Wallahi Walaa dhiigga biyo kuma ahan.
Dhiigga biyey ah. Haye, soo raaca qaawiyanimo soo soco.
Maya, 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 maya.
Iftin dagaalka ku jirta, annaga Iftinna waa la jirtaa.
Aniga qolkayga hadduu Fiiri, aniga warkaygu waa cad yahay.
Iftinna waa la jirtaa. Haye.
Meesha idinka raacdaan ma idin raaci karo.
Weligaa intaas ahayd.
Ha, because meesha daraamo ma jirto, de waa inaa idinka soo horjeesadaa.
Aniga waa noqonaya.
Aniga Queen Caaishaan wataa.
Ma anigun Caaisha waa gabadha walaashii weeye, Sina waa gabar mataqaanaa iyadan sidoo kale walaashii dhexdooda gabadh galaya, laakiin Istarniin anaa ku filan, Istar anaa oga adag.
Naya, laakiin Istar gabadha habaryara u tahay u sheegna, waxaa ku tiraahdaa mataqaana muudaan galay, gabadha habaryara u tahaye, ha, gabadha habaryara u tahaye.
Wax hadda loo furay ma aha.
Ha.
Haye.
Gabadha habaryara u tahay dheh, fiiri qolka muudan ka.
Haye.
Marka way carartay tiye idhige.
Abaasamad horta ma ku jirtid?
Haa.
Xaqiiqada haddaan kaala hadlo, Ister madaxweyn baa habaryar yaqaanaan.
Wallahi ma yaqaanaan iyo balaayo raxaweyn habaryar ha u noqoto.
Waxay ku dhintaan dhiigga walaa, waxay ku dhintaan inaadeernimaday ku dhintaan, ma ogtaada horta?
Aad iyo aad.
Doqon maa tahay.
Laakiin Luusiin asharaaf waa Eelaay ma ahan dee.
Naadi waa celin waayey.
Maxay ashraafta iska xoqayaan ashraaf?
Aba eelay dhino, eelay waa laf kamid ah, maxaa jira haween.
Haddii raxweyn ma ahan dee ashraafta abaayo. Ashraafta waa qoomiyad waaye.
Ma ahan, ma ahan, waa raxweyn, waa la wada ogyahay.
No, raxweyn ma ahan ashraaf abaayo.
Aba raxweyn wey, aba soo hubso.
Haa, haniya muudka taabo.
Raxweyne. Yaa raxweyne.
Ashraaf raxweyn ma ahan dee.
Maya, maya, laakiin way isxigaan.
Waa isgalaan.
Way isgalaan idheh, laakiin raxweyn ma ahan.
Way isgalaan, way isgalaan, raxweyn maahan.
Okay, adi gabadha habaryar u tahay maanta naa kale maga soo hiilin lahayd qalanjo?
Raxweyn iyo ayaga dhan waa iswada galaano.
Haa, laakiin istar niyo weji ma laha no, anu waa arkay no istar.
Weji malaan istar, ani mar hore aan arkay saaxiib walaa inaan Caasho u hiiliyo.
Saaxiibna ma gasho no, weji ma lahan. Ani haddana
Inaa Caasho darteed ula dagaalaa ka baqaya, weji ani weli ma ogtahay Caasho darteed.
War ani xataa weji male, ani waa horaba isla dagaalameegaa isku qaadan ani istare.
Reesho badan inaan qof qof ula dagaalaysin.
Naa gabdho, laba gabdhood is haysta dee, laba gabdhood baa is haysta.
Aan qof ula dagaalay.
Naya, adiga fikradaada ka hadal, fikradeena anaka ha nagu qabsanin, waa qaldantahay hani.
Ma sheegaayo ani fikradeyda. Loosiina weligeyba aan wataan.
Haa, marka maaha fikradaada anaka inaan kugu raacno, ma ogtahay?
Markay is soo gasho naagta la dhaho Iftin Model, Iftin Model baa in adeertee.
Maya aba, wax ma idiin sheegaa, laba gabdhood baa is haysto, waa khalad inay dhexdooda gasho.
Absolutely, qaladay ku tahay, taa waa kugu raacsanahay aniga.
Ku dhex jirtiina.
Anima ku dhex jira.
Maya, anaka fiiri, anaka daraamaan nahay, wayna ogyihiin, wayna yaqaaniin, anaka falaqaan nahay, ma ogtahay?
Leefaa soo furata, leefkaagaa la duubaa ujeeda saaka.
Ani cidna ma raacin, waa diidanaan saaka ahayd, wax xal may ahayd.
May, anaka falaqaan nahay, wayna yaqaanaan, tiim falanqaa iska nahay, waxaa iska karkarinaa calool ku qaad inaan aqoonin way ogyihiin, daraamo inaan iska rabna way ogyihiin, ma fahamtee? Laakiin aniga walaahi markaa idin dhahay gabadhaasi iska dhaafa, beena u malaynayseen, laakiin waa ogaateen. Berina haddaad gabar raxweyna isku dhacdaana waa idinkaaga soo hiilinaysaa. Haddaba ogaada, qofka saaxiibtinimada waxaa la rabaa adiga yahan qalanja ilma adeeraadtiin, saasa iskugu hiilinaysaane. Magow is ogaada, hiraabna waa isla tihiine.
Maya, ani soo hadda dagaal gasho dhinacigaa kasoo gelaya.
Aniga Yaasmiin iyo qof kale haddii la dhaho, Yaasmiina la jiraa, dhiigayga weeye Yaasmiin.
Dhegtaas ka dhegaysanaysa naagtaas maalina iima yiilin. Naydhaaf.
Yaa maalin.
Tan waa shisheeye kalkaal adi.
Ee abaya, maalin ay qiyaantay ayadii iyo heblaaye, magaceeda ma sheegaye, wadanka isla joogaan, kor ka goosee, way xanaaqi magaceeda haddaa sheega shaarowdaa igu sameynaya ee dhehaysaa. Labadoodii aa isku dhace, meeqa sana dhexdooda ku jira? Wax badan ma tahay? Sheeg adiga, sheeg, guudaan ku jirnaa, qofna kuma maqan, sheeg.
Anaa Sheegaya balbalaarkii iyo maxaa dhihi jiray
Haa, wax badana dhexdooda ku jira dagaalkooda. Habaya, maalinaa jaanis ku hela, jaaniskiina maysa ii sheegin.
Haye.
Maalina jaanis ku helay, maalintaas inay ii sheegtay ma helo. Maalintii tir waa la isi xiray, qolaan soo furan lahaa, saa labadoodii oo isku keeni lahaa, saa meeg baan u qaban lahaa, waa karkarin lahaa, waa iga qarisay, saa ugu hiiliyaa marka.
Waa run. Horta meel ba waxay u taagantahay, taas waa la sirray. Tan waxay taagantahay ani marka adiga sirxayna habadii sirxo. Habargidir ma sirxi karaa, anaa sirxayabe.
Waa midaan la yaabayba. Fartuuna hadda waxay leedahay ani Xamaraan joogaa, ani Xamar dhinac ugama bixin, waa kana bootaa gacanta lagu haya intay
Xamar haddaysa dhinac uga bixin qalbigey. Ani kolley horta haddaan kuu sheegaa, soy soy, warkaana meel ku qoro.
Biyo soo soo fuusta.
Maya, soy soy, meel ku qoro.
Adaa Yaasmiina fuusadaas anaa riixda, adaa magaca sheegtay.
Hal mar iyo
Adaa leefaan ku jira, codka kuu furan. Tiin falanqana waa ka mid tahay sideedoo kale oo adiga, laakiin waxaa igaga roonta adiga clip ba intaa soo duubtaa page-kaaga soo gelisaa, anigana leef leeba iska soo furtaaba.
Ani waxay war cad way ku qarxiyaa qofka.
Haa, waa ku qarxisaa. Hadda Nairobi meesha la yiraahdo dagaal culus baa ka socda, naarnaara wuxuu u dhexeeyaa Luusina iyo Queen Caaisha.
Haye.
Kuminta ku-dhiigliyaashii waxay dhaheen qofnaa layguma soo qaban karo. Kuminta ku-dhiigliyaashii waxay dhaheen Luusina way baqaysaa, Queen Caaishay ka baqaysaa, habiyay u xoog weyn tahay.
Haye.
Marka Caaishana waxay leedahay soo bax, Nairobian kula joogaay.
Horta wixii
Yaa adiga la jirtaa dagaalkaasi hadday noqoto? Yaa la dilaya, yaase laga xoog badan yahay fikradaada?
Abaayo, abaayo, anoo saasoo kale oo isdhahaya dee yaal raacdaa ilan qof moogta go-aan inuu iska qaata ma qurux badna oo inuu qiimeeyaa, soo ma aha?
Aad iyo aad.
Baa waxaan arkay tii saaxiibtay ahayd oo Istar ahayd oo mataqaanaaye mar allaale markay Caasho intay meel usoo fariisatay oo tiraahday dee Caashooy.
Ani Qalanja waxay dhahaysaa groupka igu soo dara, misdagaalsantihiin?
Maya, dhegeyso, mar allaale markay tiraahday ay laakiin Qalanja difaaci waxbay gelisaa, qofka ka hadlaya difaaci doontaa.
Ma lagu soo daraa? Haa.
Dhegeyso, waxaa ku dhameeyey.
Haye.
Mar allaale
Muudka saaraynaa. Muudka gal, hani Qalanja.
Heheniya muudka galaya.
Hani, muudka gal, xanaa socotee, muudka gal walaale, muudka gal.
Mar allaale markii Caasho soo fariisatay ee tiri Loozino kaal iska kii celi, Istar waxay samaysatay soo oroday ee meel soo fariistay, waxay tiraahday Loozino xitaa kaliibka wuu duuban yahay, wuu yaalaa, waad raadin kartaan.
Haye.
Loozino naaka qurux badan ma jirto, in adeertay ha laga fogaado. Waxaa arkay Istar oo qof u hiilinoo maanta hiilo gashay.
Istarta Raxaweyna mase Istartii Ogaadeen? Mid ii sheeg.
Istarta Raxaweynta ahayd.
Ko meeshaan
Arkay Raxaweyntii, waxaa arkay Raxaweyntii oo wada shafka garaacanaysa oo Loosina wada hiilinaysa. Marka dagaalkan waa ujeeda wuu isbedelay, saa u filay ma ahan, halkaasa ka taaganahay marka waa
Aniga hadday qabiil noqoto, marka aniga ashraaftina iska raac maahana, Sacad hataan anaga ashraafana dhalay.
Sharaafta iska
Laakiin aniga qolkayga markuu ii furan yahay, qabiil miihi, gabar dhulba haddaan ahay, aniga qabiil miihi. Qolkayga hadduu ii furan yahay.